MyRemit waa xawaalad casri ah oo hantiday qalbiyada ummadda Soomaaliyeed. Waxay caan ku tahay adeegga, hufnaanta iyo ammaanada. Kaaniska arag. MyRemit waa gacanta dijitaalka ee xawaaladda Amal. Gacmo furan kusoo dhawaada. Haddaba kala soo dega Google Play and App Store MyRemit app. Kusoo dhawaada.
Kulanti wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aad dunida ka joogtaan, kuna soo dhawaada toddobaadkan iyo caalamka Islaamka oo mar kale uu marti noogu yahay al ustaad Maxamed Xasan Dable oo takhasuskiisu uu yahay xiriirka caalamiga. Qodobadaan idinku hayna waxaa ka mid ah maanta oo Isniina, taariikhduna ay ku beegan tahay 3da bisha labaad sanadka 2025-ka, wafdi heer sare ah oo Xamaasa ayaa ka degaya magaala madaxda dalka Ruushka ee Moscow. Dhanka kalena Netanyahu, ra-iisul wasaaraha Israa'iiliyiinta, ayaa asna Washington ka degaya. Maxaa isku soo beegay labadan safar ee waaweyn ee arrimaha Bariga Dhexe loogaga arrinsanayo? Hogaamiyaha ama madaxweynaha cusub ee dalka Syria oo asaguna la kulmay Maxamed bin Salmaan ee Sacuudiga, waa maxay waxa laga wada hadlay? Qodobadaas iyo kuwo kale ayaanu daawadayaal barnaamijka idinku haynaa. Meel kastoo aad dunida ka joogtaan, kusoo dhowaada, ra'yigiina saliimkaana nala wadaaga. Ustaad Maxamed Xasan Dable, si gobonnimada oo diiran ayaan kuu soo dhoweynayaa. Intii aynu hawada ku kala maqnayn, Soomaalidu gujayn waa naga dayn weyde, waxa ay leeyihiin Dable iyo barnaamijkiisii meeye. Soo noqoadoo nabada.
Aad baad umahadsan tahay, Cabdi Xaafid, adiga iyo daawadayaasha qiimaha badan. Aad iyo aad baan idinka mahad celinayaa. Waxaana idin leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Runtii waa idii xiisay qudhaydu, maxay aheeday, in aan barnaamijkan isla ka wada qayb qaadano. Runtii sharaf bay ii tahay, waana dhowahay.
Aad baad u mahadsan tahay. Daawadayaal, waxaa kale oo noo soo socdaan horudhaca ku daran in Xisbullah oo xabaal aas qaran u samaynaya Xasan Nasrullah ayaa qaybaha dambe ku eegi doonaa, iyo weliba boqorka dalka Jordan oo asaga laftigiisu ku wajahan dhabartamaha bishaan haatan aynu ku guda jirno dalka Maraykanka, oo ay arrintaasu ay daaran tahay markii Donald Trump uu sheegay in shacabka reer Falastiin 1.5 milyan ka mida loo kala qaybin doono dalalka Masar iyo Jordan. Waynu dul istaagi doonaa, xubin muhiimad gaarala weeye, mustaqbalka shacabkaasna taabanaysa, ustaad. Balse marka hore aynu ku horreynay, dowladda dalka Qatar ayaa gadaal ka riixaysa in ay markaa wejiga labaad ee xabad joojinta uusan banjarinin, oo markaa Netanyahu iyo kooxda xagjirka ee Israa'iil ka talisa aysan markaas aysan xagal daacinin. Arrintaasu muhiimadda ay leedahay waa maxay iyo doorka shariifka ee dowladda Qatar?
Cabdixafid, waa su-aal muhim ah. Qatar iyo Turkiya runtii waxay ku kulmeen Dooxa, wasiirka arrimaha dibadda Fidan iyo maxay aheeday dhiggiisa maxay aheeday Athani, waxayna runtii sheegeen, weliba wasiirka arrimaha dibadda maxay aheeday uu sheegay Qatar in aan laga gorgortamayn in uu dib u bilowdo wejigii labaad ee wadaxaajoodyada lagu kala sii daynayo maxaabiista. Runtii wuu ku adkaysanaya arrinkan, waxaadna moodaa in arrinkan uu aad u culus yahay. Arrinkanna runtii aad moodo in uu madaxweyne Donald Trumpka Maraykanka uu naftiisu riixayo in la dedejiyo in la isku soo sii daayo maxaabiista. Runtii Israel waxaa dhici karaysaa iyadu in ay isku daydo in ay maxay aheeday yar maxay aheeday dheerayso, laakiin waxaad moodaa in arrinkaasi ay ka xiran tahay oo ay runtii hadalka uu ku hadlahayo mas-uulka Qatar uu dareensan yahay, og yahayna in Maraykanka aynan marnaba wax dib u ridis ah oo arrinkan, maxaa yeelay Maraykanka wuxuu damacsan yahay, Cabdixaafidow, arrin weyn. Arrinta weynna waa la ogaan doonaa ayaamaha soo socdo. Arrinta weyn ee uu Maraykanka dabada ka riixay, weliba Trump uu dabada ka riixay, waxaa weeye in Israel iyo Sacuudi Carabiya xiriirkooda caadi ay ka yeeshaan. Wax walba wuxuu u samaynayaa sidii taa loo gaari lahaa. Inkastoon ognahay in maxay ahaday Trump uu ku dhawaaqay arrin adduunka oo dhan ay runtii ka fajiceen, soona dhoweyn waayeen, arrinkaas oo ah in macnaha laga dhigo meesha la nadiifiyo, buu yidhaahday, Gaza, oo Masar iyo Urdun in macnaha ay kala qaataan Falastiiniyiinta ku dhaqan Gaza ay tahay isagu wuxu uu riixayo si mataqaanaay ee halka Israa'iil ay gacanta ugu dhigto. Marka arrinkaasoo runtii diidmo fara badan kala kulmay fara badan oo dunida ah oo galbeedka qaar, weliba Jarmalka iyo Ingiriiska ay ka mid yihiin, arrinka ay ku khilaafsan yihiin.
Waayahay, dabcan qodobo kaloo waaweyn baa noo soo socda, daawadayaal, iyo socdaalka mafdiga heerka sare ah ee Xamaas ee dalka Ruushka kusii socda iyo Netanyahu. Balse intaa ka hor, ustaad, waxaynu la soconnaa Xasan Nasrullah dilkiisii inuu ku ahaa dhabarjab weyn Xisbullah iyo kooxaha markaas taageera ay weliba Iiraan ay dowladda Iiraan ay ka mid tahay. Haddana Xisbullah weli waa dagaalamayeen ilaa nabad la qaatay, oo dilkii Nasrullah waxaa la leeyahay sidii loo malaynayay ma uusan noqonin, inkastoo Israa'iil iyo saaxiibadeeda ay aad ugu faaneen. Askan qaran ee loo samaynayo xusuus dadka ma gelin karaa iyo xiisad hor leh oo markaa kacdoon iyo dagaal horle uu bilowdo, maadaama Israa'iil weli ay ka dhaga adeegaysanay ciidamadeeda kala baxday gebi ahaanba southern Lebanon?
Cabdixafid, waa arrin su-aal iyadana muhiim ah weye. Waa wax labada dhinacba runtii wax ay ka imaan karaan. Runtii Nasrallah wuxuu ahaa hoggaan mithaali ah oo macnaha tusaale wanaagsan u ahaa halgankii ay ku jirtay Xisbullah ee ay kaga soo horjeeday Israel. Waxa ay hadda aas qaran ugu samaynayaanna runtii waxaa weeye in ay fursad heleen. Marka hore sidii ay rabeen umayna samayn, laakiin hadda ayaa waxay rabaan, yacni macnaha culayska uu leeyahay iyo qadarinta uu mudan yahay inay si rasmiga u siiyaan, oyna mataqaanaa u tusaan in uu yahay, maxay ahaday, ruux inuu yahay ay mar walbaba yacni runtii dhowrsadaa, yani ku daydaan oo ay dhiirigelin runtii iyo shidaal ay ka qaataan. Sidaa daraaddeed waxaa kaloo sii arrinkan xoojinaysaa in mataqaanaayey halgankoodii uusan halkaa ku baabi'in, oo ay tusaysaa in macnaha uu qadarin helay, tusaysaa muxuu ahay dadka dagaalyahanka muxuu ahay Xisbullah in ay tahay in mataqaanaay ay u arkaan in macnaha shahaadadiisii ama dilkiisii uusan noqonin mid mataqaanaay aanan runtii loo tacsiyeynin ama aanan looga danqan sidii mudnayd. Marka dhanka kalena Israel waxay still haddaba sida ka socoto way jebisay xabad joojintii maanta oo maanta ahayd, horeyna way jebisay, oo wararka waxay caddaynayaan weliba hay'ada think tank ah ama kuwa mataqaanaa yacni aragtiyooyinka iyo aaraa'da jaheeyo oo base-kooda uu yahay Washington oo weliba u janjeera dhanka Israel, waxay sheegeen in tan iyo intii 27-kii bishii November ee heshiiskani muxuu ahaayey xabad joojintani ay bilaabatay ilaa iyo hadda 800 oo xadgudub ay hawada ku samaysay muxuu ahaayey Israel ay ku samaysay hawada Lubnaan. Waxaa kaloo Qaramada Midoobey sheegtay in ay Israel xadgudub samaysay, oy ku soo xadgudubtay heshiiskiina ay burisay, muxuu ahaayey shuruudihii loo dhigay heshiiskan inay burisay. Waxay dowladda Lubnaan sheegtay in Israel ay samaysay xadgudub ay ku samaysay heshiiskii. Waxaa kaloo ay laayeen maanta 15 qof xagga koonfurta, maxay ahday, 15 qofna way dileen, 83 qof oo ku noqonaya tuulooyinkoodiina way dhaawaceen. Maxay ahday, weliba dadkiioo isleh xabajoojin baa jirtaayo noqda. Waxaa kaloo la sheegay in Israel inta xabajoojinta ay socotay ay ka faa'iideysteen meelo intuu dagaalka socday aynan geli karin, in intay galeen tuulooyin ah ilaa 4.5 square kilometer tuulooyin ah ay guryahoodii oo dhanba dhulka ay dhigeen. Arrimahaas oo dhan Israel way samaysay, wayna yani markay taa jirto waxaa suuragal ah in ay ku eedeyso dhanka kale Falastiiniyiinta, macnaha Lubnaaniyiintu in ay waxayba ku eedeynayaan hadda dowladda Lubnaan inayna hanan karin ciidamadooda, in ay yani aad u gaabinayaan, aynan la wareegin, oo Xisbullah ay dib isku yani habaysay oo ay cabsi ka qabaan Xisbullah inay mataqaanaa yani dhibaato soo gaarsiiso.
Arrimahaasoo dhan waxay ka turjumayaan in hadda xabad joojintaas ay runtii waxna ku fadhin, inkastoo Netanyahu uu ka codsaday Trump in uu ugu daro waktigii, Trumpna uu ka diiday sida la og yahay. Marka arrimahaas oo dhan baa jira. Marka labada dhinacba dhiirigelin ay helaan, muxuu ahay, dagaalyahanka Xisbullah iyo dhanka kale Israel oo bannaysato inay mataqaanaa dagaalka sii wado, labada dhacdaba waa wax la fili karo.
Waayahay, aynu la yaro joogno Israa'iil intaanan u gudbinin Xamaas iyo safarkoodan culayskii miisaanka inuu leeyahay la sheegay. Waxaynu la soconnaa ra-iisul wasaaraha Israa'iil maantoo Isniina inuu ka degay dalka Maraykanka, halkaas oo casuumaad rasmiga ka helay madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump. Waxyaalaha ugu waaweyn ee laga hadlayo xaaladda Gaza ayaa ka mid ah. Boqorka Jordan ayaa laftigiisa loo yeeray, King Cabdalla the Second, oo 11-ka bishan haatan aynu ku jirno isaguna halkaa ku beegan. Iiraan ayaan meesha ka maqnayn, waxyaalaha laisla qaadaa dhigayo iyo xaaladda Daanta Galbeed oo dad fara badan oo ay aaminsan yihiin marka la eego dadka uu magacaabay wasaaradda arrimaha dibadda markaas ay u janjeeraan dhinaca Israa'iil, ay u janjeeraan in la damaacinayo Daanta Galbeed. Socdaalkiisa qodob iyo laba maxaad noogaga sheegi kartaa Netanyahu uu Maraykanka ku tegayo? Soo dhowow.
Cabdixaafid, sida hadda cad, Trump mas-uuliyiinta uu u magacaabay arrimaha dibadda iyo ergada uu macnaha u magacaabay arrimaha Bariga Dhexe, runtii dhammaantood waxay u janjeeraan dhanka Israel. Marka ereygii ka soo yeeray maalin dhaweyte ee ahayd in la nadiifiyo, muxuu ahaay, Gaza laga nadiifiyo, maxay ahayday, Falastiiniyiinta oo ay kala qaataan Masar iyo, muxuu ahaayey, Urdun, oo runtii uu mataqaanaay kaba gaabsaninba oo si cad oo bareer uu u yiri, unbay u badan tahay in laga wada doodi doono hadda kolley mudnaanta koowaad, waayo Israel ayuu la safan yahay Trump. Arrimahanna wuxuu u samaynayo waxaa weeye in loo sii gogol xaaro, maxay aheeday, sidii heshiiskii aan kuu sheegaya hadda Sacuudi Carabiya iyo, maxay aheeday, Israel in caadi laga dhigo xiriirkooda la dedejiyo. Arrimahan wadaxaajoodyada iyo lagu kala bedelanaya maxaabiista waxaa loo dedejinayana waxay daaran tahay sidii arrinka ay u dhici lahayd. Marka laakiin waxaa meesha uusan ku talagelin oon ku yani sida ay khubaro badan sheegeenna uusan soo dhiganin Trump inayna sidaa u fududayn, uma fududa sida oo Xisbullah wadahadalladan, yani xabad joojintan waxay u eg tahay mid aanan sii jiri doonin oo aan daa'imi doonin oo burburi doonto. Maxaa yeelay sida uu damacsan yahay iyo sida ay weliba degdeg u tahay in mataqaanaa arrimahan loo fuliyo, Xisbullah, macnaha Xamaas, ma filayo in ay yeelayaan ka tega dalkiina oo ka haajiro oo u kala baxa, muxuu ahaayey, Urdun iyo Masar. Kuwa yeelaya ma aha. Nimankuna niman marka horeba ku yeeli waayey dagaalkii oo adkeystay ma aha niman si sahlan loo loodin karo oo la dhihi karo xagga iyo xaggaa aada.
Maxamed, adaa ku watee, wadamada Islaamka oo dhan waa kasoo wada horjeesteen.
Ha, waa la og yahay inay kasoo wada horjeedaan, laakiin kasoo horjeedkooda macno weyn runtii ma samaynayso. Waxay ku xiran tahay Xamaas sida ay uga falceliso, waayo culays badan iyo miisaan badan dowladahan Muslimiinta ah ma ay laha. Hadday leeyihiin dagaalka intaa socday ee dadkan lagu gumaadayey ayay saameyn ku yeelan lahayn, kuma aynan yeelan, wayna ku yeelan kari waayeen. Haddana waxa mataqaanaay ay ka cararayaan waxaa weeye in ay shucuubtooda kacaan unbay sidaa u yeelayaan mooyaane, mar walbaba barnaamijka Maraykanka uu wadaay iyagu kama madax bannaano, mana ulaha ta awood ay ku diidaan. Af ahaan way diidi karaan, laakiin uma eka kuwa diidi yani ama wax bedel ah ka samayn kara arrinka. Laakiin waxaa meesha ku jirtaa, Cabdixaafidow, in maxay aheeday ay Falastiiniyiintu marnaba aqbali doonin riyada Trumpna ayna marnaba suurogeli doonin, si kastoo uu iskugu dayo in uu u cadaadiyo Masar iyo, maxay aheeday, Urdun hadda iyo dowladaha kale Khaliijkaba runtii.
Waaya, haddii aynu qodobkaa intaa ogaga baxno, waxaan jeclahay in aynu dul istaagno ujeeddada King Cabdalla loogugu yeeray 11-ka bishan haatan aynu ku jirno February. Ma ku muuqataa, maadaama Sisi iyo Trump ay telefonka ku wada hadleen saacadihii lasoo dhaafay, booqashadan inay iyada laftigeedu cadaadis qeybta ka mid ah ay tahay?
Aad iyo aad. Wax kale oo hadda looga baahan yahay oo xilligan loogu soo beegaya ma jirto. Arrinta Trump uu wata ayaa taa ah, wuxuuna rabaa inuu ka dhaadhacsiiyo in ay kala qaataan dadkaas sidii meeshan loo baabi'in lahaa, loo nadiifin lahaa. Wax kale ma aha.
King Cabdalla ma ku dhaca arrintaa inuu sameeyo, annagoo og inay Falastiiniyiin fara badan oo soo qaxay hadda ka hor ay ku nool yihiin Jordan gudaheeda? Ma laga yaabaa iyada iyo Masarba kacdoon bulsho oo hor leh sidii Guugii Carbeed oo kale inuu dhasho oo labadoodaba cawda loo jaro, cabsi ay arrintaa ka qabaanna ay ku dhici waayaan?
Cabdixaafid, waa suuragal, sababtoo ah waxaad dareemaysaa sida ay hadda culummada qaar aan ka arkay baraha bulshada ay oga falceliyeen arrinkii Trump uu ka yiri Sacuudi Carabiya. Yani meesha ugu horreysa in tegi doono waa Sacuudi Carabiya. Maxay aheeday, lacag baan mataqaanay ka qaada. Marka hore taariikhi ahaan iyo traditional ahaan iyo hidde ahaan Ingiriisku ahaan jiray, laakiin hadda safarka koowaad ee dibaddan u bixi doono Sacuudigu noqon doona. Haddii uu ninka dhaxal sugaha ah uu lacag wuuba sheegayba uu macnaha bixin doono, macnaha uu weliba isla markiiba dhaxal sugihiiba intii in ka badanba u ballan qaado, yidhahda diyaar baan lanahay. Marka wadaad arrinkaa ka falcelinaya wuxuu yidhahda xataa naagihiina keena haddii la yidhahdo way kusoo dhaweynayaan buu yidhi. Heerkaasay maraysaa. Marka dabcan kacdoon inuu arrinkan ka dhaco haddii ay isku dayaan in waxa uu Trump doonayo inuu meelmariyo, hadday isku dayaan in kacdoon uu ka dhici doono, muxuu ahay, dowladaha Carbeed, wax shaki oo ku jira arrinkaa ma jirto.
Hagaag Maxamed, haddaba haddaanu intaas halkaas ogaga baxno arrintaa Jordan iyo Masar, Israa'iil iyo Maraykanka, wixii kasoo kordho waynu arki doonaa. Shacabka reer Falastiinna waxaa muuqata inay si weyn uga soo horjeedaan, hadday shacabka ahaan lahayd iyo hadday ahaan lahayd kooxaha iska caabintaba. Haddii aynu haatan u gudubno socdaalka Netanyahu iyo waxaa isku soo beegmay kan ururka Xamaas ay ku tegayaan dalka Ruushka, magaala madaxdiisa Moscow, ma dhihi karnaa Putin halkan game culus ayuu ciyaarayaa oo siyaasada? Maxaase isku soo beegay, isku maalin iyo isku wakti ka dhigay?
Cabdixaafid, dunidu tartan bay ku jirtaa hadda. Sidaan hore usoo sheegnay, waxaa la marayaa xilli quwaduhu ay garba siman yihiin. Maxay ahday, Putin wuu ka faa'iidaysanayaa dabcan, isaga oo mataqaanaay kala talinayo ama kala tashanayo Xamaas sida ay wax u rabaan iyo aragtidooda eegayo, oo hadhow dambana suuragal ay tahay in uu wax badan isaga oo danihiisa ilaashanayo uu macnaha ku gorgortamo oo uu runtii ku macnaha kaga hortego damaca Donald Trump. Marka cid toos Falastiiniyiinta danteeda ka shaqaynaysa ma jirto, laakiin in uu ka helo halkaa fursad uu muxuu ahayey, waa lagu gorgortamaa arrimahan sida weligeedba u jirtay. Horey waa annagii usoo sheegnay xilligii xasuuqi ka dhacayay Rwanda, saddexda dowladooda Qaramada Midoobey xubnaha ka ah waxay ku kala gorgortameen in aan laga hadlin arrimahooda. Maraykanka oo markaa Haiti galay, Faransiiska oo arrinta inta badan xasuuqi ka dhacay lagu eedeeyey oo aan doonayn in arrinkaa laga doodo, iyo maxay ahday Ruushka oo arrimihii Chechnya marka ay haysteen oo Jejaanka dagaal culus kula jiray, dacatiye badanna halkaa ka geysanaya. Sidaasoo kale intuu la tashado, muxuu ahaayey, Falastiiniyiinta say wax u rabaan, siday wax u doonayaan arrimaha, uu markaa ka dhigta kaar uu ku gorgortamo oo danihiisa kale uu kaga dhamaysto Trump. Marka loo eego, maxay aheeday, dhanka xabad joojin laga gaaro Ukraine iyo waa wax suuragala. Marka labada dhinacba waxaa weeye game baa laisla ciyaaraya.
Xamaas maxay ogaga dhigan tahay? Markii koowaad ma ahan dabcan Xamaas ay Moosko ka degaan, inay haatan dib ugugu noqdaan halkaas oo wada xaajood ay galaan, maxay ogaga dhigan tahay Xamaas ka urur ahaan markaynu eegno inay wada xaajoodkii ay si toosa si dadban ugu jireen, xabad joojintii lagala tashanayey, wixii lagu wada hadlo dowladda Qatar, Masar iyo Maraykanku ay soo bandhigaan iyo Israa'iil, Xamaas dib loogugu celinayay, oo la dhihi karo mararka qaarkood Haddaysan go'aamadaas ayagoo aysan midida daabkeeda u haynin, maanta meesha la joogo ma aysan dhici lahayn in caasimadda Ruushka laga marti qaado. Siyaasad ahaan fartiin noocee ayay caalamka u diraysa?
Caalamka waxay u diraysaa runtii in ay Xamaas mataqaanaa ay arrimaha diblomaasiyadda ay door weyn ka ciyaarayso, lagu arrimaha Bariga Dhexe lagu eegayo, oy mataqaanaa soo noolaatay oo maxay aheeday ay saameyn ku yeelan karto, muxuu ahaay, qadiyadeedana ay runtii u heli karto, muxuu ahaay, taageero. Sida haddaan ogsoonahay, arrinta gruubka hadda aas-aasmay ee Heeg, maxay ahayd, unkamay ee caleemasaarkiisii ay ka soo jeediyeen sideedda dal ee ku bahoobay, maxay aheeday, in lagu taageero in lasoo gebagabeeyo gebi ahaanba, muxuu ahaayey, ayaha iyo mustaqbalka Falastiin, oo Falastiin ay xuruudo inay u ololeeyaan. Arrimaha waxay sii xoojinayaan dadaalka diblomaasiyadeed ee maxay ahaday Xisbullah ay runtii ka ciyaarayso, muxuu ahaayey, aayahooda. Inkastoo dhabarjab ku yimid oo maanta duqayn aad u ba'an loo geystay magaalada Janiin, laguna tuhmayo in maamulka Falastiin, maxay ahaday, uu hogaaminaya Maxamuud Cabbaas ay Israa'iiliyiintu ay la shaqaynayeen, oo arrinkaa arrin aad iyo aad, maadaama Gaza uu xabad joojinta ay ku ekeed, laakiin hadda ay Janiin ka bilaabatay. Marka xeeladuhu waa fara badan yihiin.
Kusoo dhowow applicationka casriga ah ee Bayc. Bayc waa application casri ah oo kuu fududaynaya adigoo jooga gurigaaga ama goobtaada shaqada in aad lacagta si fudud ugu diri karto ehelkaaga iyo asxaabtaada, iyadoo lacagta uu ku helayo loodiruhu moobilkiisa gacanta ama banki akoonkiisa. Sidoo kale waxa uu ku qaadan karaa cash. Si aad lacag u dirto, la soo deg applicationka Bayc ama booqo website-keenna www.bayc.com. Haddaba macmil, samayso akoon cusub, kadib geli lacagta iyo xogta loodiraha adigoo raacinaya aqoonsigaaga si loo hubiyo. Kadibna si fudud u dir lacagta adigoo jooga gurigaaga ama goobtaada shaqada. Bayc ku dooro degdegsiimo, ammaano, adeeg fududayn iyo qiimo jaban. Bayc ku dirso ilbiriqsiyo kuna qaado ilbiriqsiyo. Kala soo deg applicationka Bayc Play Storeka ama App Storeka moobilkaaga. Wixii faahfaahintaa dheer kala xidhiir lambarada kuu muuqda.